أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa ku soo jirnay kitaabkeennii Matnu Safiinati Annajaat lishaykh alimaam alcaalim alcalaama Salim ibnu Sumayr Alxadrami. Qaala raximah allahu tacaala: faslu alladii yalzamu fiihi niyat alimaamati arbacun. Waxyar baan ku celinaynaa insha Allah. Alladii faradka yalzamu ay waajib tahay niyatu limaamati, imaamo niyadeed in lala yimaado, fiihi faradka dhexdiisa, arbacun waa afar. Kow, aljumucatu, salaadda jumcada, iyo walmucaadatu, salaaddii mar labaad lagu celinayey, iyo walmanduuratu, midii la nadray, jamaacatan, jamaaco lagu nadray in lagu tukado, iyo walmutaqadimatu, salaaddii wakhtigeeda ka soo hormartay, filmatari, roob daraaddiina uga soo hormartay. Saan sheegnay, dadka waxaan u qaybinnay saddex. Qof keligii tukanaya munfarid baa la dhahaa. Waan soo sheegnay waxa laga rabo. Waxaa laga rabaa qasdulficli iyo tacyiin inuu la yimaado salaadda uu tukanayo, hadday tahay farad ama ay tahay sunna mu'aqata, iyadana inuu ku daro faradnimadeeda ama sunnada uu tukanayo. Hadduu maamuum yahayna, daa'iman abadan niyatu alimaamati aw ilqudwati aw iljamaacati inuu la yimaadaa waajiba. Waa hadduu maamuum yahay. Hadduu imaam yahay, niyatulimaama inuu la yimaado waxaan nidhi waajib ma aha, laakiin waa loo sunneeyaa si uu ajriga jamaacada iyo fadiilada u haleelo, dadka uga mid noqdo. Waxaa jirta markaa afar meelood oo imaamka naftiisa ay niyadu waajib ku noqoto si salaaddaasi u ansaxdo ama uu dembi uga badbaado. Kow, aljumucatu aw aljumcatu, salaadda jumcada. Qofka imaamka ee dadka tukanaya inuu niyatulimaama la yimaado waa waajib. Sababtuna waxay tahay, jumcada waxaa loo shardiyaa markay kaa ansaxayso jamaaca loo shardiyaa, si jamaaco wada jira in loo tukado. Imaamku hadduusan niyeysanin inuu jamaacada ka mid yahoo imaamkoodii yahayna, jumcadii kama ansaxayso. Marka si jumcadu ansaxdo waa inuu niyatulimaamati la yimaado. Laakiin hadduu keligii iska xidha salaaddu, iska niyeysta, cidna inuusan hoggaaniyo imaamu ahayn, dee jumco qof keligii inuu tukado kama ansaxayso. Midda labaad waa almucaadatu, waa salaaddii lagu soo laba celiya lithawaabi. Sideedaba si guudo caama, salaad fii yowmin adda weliba laba jeer in la tukada waa xaaraan. Qofka inuu casarka laba jeer tukado ama duhurka laba jeer tukado ama maqribka laba jeer tukado iyadoo tii hore waxba ka khaldanayn, keligiina uu yahay, xaaraan waay, lama ogola. Laakiin hadduu ajriya thawaab doon yahay, jamaaco tukanaysuu yimid masaajid, jamaaco yar buu ku soo tukaday ama jamaaco badan, amaba jamaacadan hidaayuu la tukado, kuwo kaloo xidhanayo oo arkay, wuu iskala tukan karaa, isagoo marka soo celinta qasadkiisa ay tahay thawaab iyo ajri doon, salaadda inuu badsado, sunna inay iska noqon midda horaa farada. Haddii marka isagoo jamic salaaddii ay ka dhacday waajibkii oo tukaday, intuu masjid soo galaan idhi salaaddii sheekhow naga bixi la dhaho. Waxaan hadda sheegnay salaad qof keligii inu iska tukan kara laba jeer, soo maha? Salaaddii naga bixoo noogu celi baa lagu yidhi. Waxaa qasabay dheheen shaaficiyadu, si aad uga badbaadid nahyigaa isaga ah, inaad niyeysatid jamaacadaas inaad imaamu tahay.
Si markaasi ajrigiiyo hawaabka wax badsanaya suuradeeda aad u yeelatid. Wa ilaa hadduu imaamku imaamnimo niyeysanin, waxaa ka dhalanaysa inuu salaaddii maalan casar uu laba jeer ku celinayo with no reason, wax ujeeddaa iyaduusan jirin, waana xaaraan, waa xaaraan. Laakiin biqasdi hadday tahay jamaaciya hawaabiya ajri badso, dee niyatulimaama la imo si jamaacada ajrigeed meeshuu soo galo. Muxuu niyeysanayaa salaadda iyada markuu dadka tukinayo? Ma sunno maxdi oo istinaafuu niyeysan? Maya, wuxuu niyeysan bay dhaheen salaad si guud waajiba inuu soo celinayo rajaa'an lithawaabi, laakiin isaga inay farad ku tahay ma niyeysanayo, wa ilaa batalat salaaddaas. Mid saddexaad waa midda la nadray jamaaco lagu tukado. Hadduu qofku yidhaahdo lilaahi calaya an usalliya salaata almaqribi jamaacatan, isla isagii un imaam laga dhigo, wax nadree naadirka ahaa, isagii wax nadrey baa la yidhi imaam noo noqo, si marka nadirkii u oofiyo, ismigii iyo kafaaradiina uga badbaado, haddee waa inuu imaamnimo niyeysa suu jamaacada uga mid noqdo. Laakiin hadduusan imaamo niyeysaninoo isagoo dadkii tukanaya keliguu iska niyeysto, waxaa meeshii ka soo baxaya nadarkiiyo ballankuu galay kama soo bixin, waayo jamaacadii imaamu u ahaa inuu ka mid yaho imaamu yahay ma niyeysan, keligii baa tukaday. Saa darteed waxay dhaheen salaaddii way guntami, waana sax, laakiin isagiina wuu dembaabi, kafaaratu nadrina waa lagu leeyahay markaas, waayo waa jabay nadarkii, salaaddii uu ku nadrin inuu jamaaco gudkada kuma tukanin. Waalmanduuratu jamaacatan iyo salaadda wakhtigeedii ka soo hormartayee roob loo soo hormariyey, waa casar ama cishe. Maalan duhur buu roob inagu soo daatay, salaaddii casar baan rabnaa iyo duhurkii inaan jamcinno jamca taqdiimin, ama maqribkii uu roob soo daatay, cishii baan rabnaa inaan u keeno. Salaadda dambe, midda hore ma aha, salaadda dambe ama casarka ah ama cishahee la soo hormariyey xilligeedii laga soo qaaday, haddii adiga imaam lagaa dhigo waa qasab niyatulimaam inaad la timaadid, jamaacad inaad ka mid tahay. Sabab waayo salaadan in meesheedii laga soo qaado boosayn lahayn la keenaba waxaa qasaba in jamac lagu tukado. Jamcu taqdiimka sideedaba hadday min baabi ilmatar tahay, markii dee roob loo soo horumarinayo, sida hadda markaynu magaalada joogno, waa min baabi rafci ilxaraj, ummaddaa fara badanna inay soo noqoto la diidaya, dhoobadii biyaha soo dhex qaado ayuu sharciga ka fududeeyey. Jamaacadaa haddaysan jirin nin walba gurigaaga ku tukan waa lama soo horumarin karo. Lidaa qofkii yimid labadii salaadoo la jamciyoo laga baxay ma jamcinayo salaadii, isagu maqribkiisuu tukan ama duhurkiisa gurigiisuu aadaya, casarka xilligiisuu tukan, sababtoo ah wixii cudurdaarkii bannaynayey in salaadan la soo guuriyo meelayn lahayn la keeno meesha ma yaallo oo jamacan ah ma yaallo. Imaam baa lagaa dhigay, waa inaad niyatulimaama la timaad si jamaacadooga mid noqotid, ilaa waxaad ka noqonaysaa nintuu masaajid soo galay isagu iska jamcinaya salaadihii. Afartaas salaadood ayay niyatulimaamati qofku waajib ku noqotaa, imaamnimo inuu niyeysa. Inta kale salaadaha a'imadayna tukiyaan imaamnimo qasab maaha inay niyeystaan, keligood baa iska tukan kara, dadkuna way ku daba xidhanayaan, waa in ansixi salaadu. Laakiin maxaa meeshii ka baxaya? Dawaabkii jamaacada, fadligii ma helayaan. Waa sunno markii lala yimaado. Faslun shuruudu lqudwati, dayashada imaam lagu daydo, 11 waa 11. Shuruuda loo xidho qofka maamuunka inay qudwadu ka ansaxdo waa 11 shardi buu sheekhu yidhi. Kow, anlaa yaclam, waa inuusan ogeyn maamuumku butlaana salaati imaamihi, imaamkiisan tukinaya salaaddiisa inay burtay, bixadatin ay ku burtay, aw hayrihi ama xadadka waxaanayn sida kufriga, gaalnimo. Qofkanaad ku daba xidhan waa inaad ictiqaadsan tahay ama aad rumaysan tahay inuu qof muslima yahay, dhanka kaleetana salaaddiisu ay ansaxayso in lagu daba xidho. Waa tusaale jus-iyaadka ka midee, labadan shardi ma ah. Waxyaalaha dee salaadda qof kaga buur karto waxaa ka mid ah waxyaabo kale inuu la yimaado, laakiin imaamaad og tahay inuu xadad qabo, ma weyse qabo maalan, salaad ma ku daba xidhan kartaa? May, qudwadaasi ma ansaxayso.
Imaamaad ogta inuusan muslimba ahayn, salaad ma ku daba xidhan kartaa? Maya, qudwadaasi ma ansaxayso. Shardiga koowaad marka muxuu ka dhigay? Waa inuusan qofka ma'muumka ogeyn imaamkan uu ku daba tukan salaaddiisa inay baatil tahay. Shardiga labaad waa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin ma'muumku wujuuba qadaa'iha, salaadan soo celinteeda waajibnimadkeeda, calayhi, imaamka ay waajib ku tahay. Waa midda labaade, waa inaadan aaminsanayn imaamkan aad ku daba xidhanaysa isagu inay salaadda waajib ku tahay inu hadhow soo celiyo mar labaad. Tusaale, waa qof maalan faaqidu tahuurayn ah, wuxuu iska tukanayaa isagoon biyana haysanin, carro uu ku gebagabaystan aan helin. Xabsi baad ku jirteen, waa kaan tusaaleyna maalin dhaweytay. Midna midka kale kuma xidhan karo, nin walba goonihiisu u tukan, waayo waxaad aaminsan tahay imaamkan salaadda inuu soo celiyin laga rabo. Waxaa la mid ah qofkii maalan lilbardi u tayamumay, qabow baa jira darteed yuu isaga tayamumay, ama meel biyo in laga helo sida Islii oo kale ay qaalib tahay ayuu lifaqdi ilmaa'i u tayamumay. Qofka noocaasa salaad inaad ku daba xidhatid lama ogola fi lmadhab. Sabab? Waayo cinda shaaficiya qofkaasi salaad inuu soo celiyaa laga rabaa. Mar haddaabaad ogta inuu salaadda isagiiba dib u soo celin doono hadhow, tan lugooyadaa ku daba xidhanin, marka ku daba xidhanin lama ogola. Wa anlaa yakuuna, waa inuusanay imaamku ma'muuman, mid isagu cid kale ku xidhan, xaala aliqtidaa'i bihi, markaad adigu ku dayanaysid waa inuusan isaguna mid kale kusii dayanaynin, lama ogola. Qofaan isagu cidna ku xidhnayn baa lagu xidhaa, laakiin laba saddex qofoo ka u horreeyuu imaamaya, ka dhexena ma'muum imaamaya, waxaas lama ogola. Imaamkaad ku xidhanaysid waa inuu isagu cidna ku dayanaynin markaad ku xidhanaysid. Wa anlaa yakuuna walaa ummiyanna, waa inuusan ahayn mid siday hooyadii ku dhashay ah. Ummiga luqada waxaa la yidhaahdaa alladii laa yaktub walaa yaqra', laakiin cinda fuqahaa'ina waxaa loo yaqaanaa man laa yuxsinu xarfan min xuruufi alfaatixa, qofkaan awoodin hal xaraf oo xuruuftii faatixada ka mid ah ku dhawaaqiisa ama sifaadkiisiiya makhrajkii wax ka mida aan keri karin ee muqtadii xarafka qasabay tad in la helo, haddii kale la waayayo, kaasoo kalena salaad kuma xidhan kartid. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan ma'muumka ka hormarin, calayhi ay cala alimaami fi lmowqifi, meesha la taagan yahay. Hadday istaagsan yihiin baan idhi, waxaa laga fiirinaya alcibratu bilcaqib, cidhibtaa la eegi, cidhibta, faraha ma ah. Imaamku iyo ma'muumku waa inuu imaamku xagga cidhibta horreeyo, cidhibta ma'muumkana waa inay gadaal jirto wax yar. Faraha lagama fiirinayo. Hadday fadhiyaanna sintaa laga fiirin, sinta meesha barida ee dhulka lagu hayo. Qofka imaamka waa inay baridiisu horraysiyo sintiisu, ma'muumkana wax yaru gadaal jiro. Wa an yaclam, waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa waa inuu garanayo, markuu rukuucda aadayo, markuu sujuudda aadayo, markuu kor soo kacayo, waa inuu garanayo, la socdo. Suu kula socon? Ama wuu arkaa ama wuu maqlaa ama muballiq qof gaadhsiinayaa jiro, takbiirtiisa uu maqlo, ama sufuuftii buu arkaa iyo wixii la mid. Waxaa la diidan yahay qof wax intaa midna aynan suuragal ahayn ma ku daba xidhan. See ku daba xidhan? Way dhacdaa mararka qaar dadka masaajidda xaajisku u dhexeeya derbiyadoo kale, laydhkiinu iska tago, mikrofoonna la maqli waayo, shaashadiina ay danto, isku yaacdo wey. Markaas dee imaamka haddii la maqli waayo, nin walbow salaadaada taam yeelo, wa iska tuko. Hadduu hadhow soo noqdana meeshuu maraya kii kala qabsan karaa kala qabsano. Hay, kutubta kale ugu tegi doona. Oo waa loo ogol yahay qofka ma'muumka ah afarta ragcadood afar imaam baad la kala tukan kartaa fi lmadhab. Ragcadda koowaad Xasan baan la tukan, ta labaadna Xuseenoo ku dheggan baan ku xidhan, ta saddexaadna Cali oo geeskiisana haddana ku xidhan. Hal imaam inaad laasimta min bidaaya ila nihaaya salaadda qasab ma ah, laazim. Wuxuu yidhi sheekhu an yajtamica, waa inay ku kulmaan imaamkii maamuumku markay isku xidhanayn qudwadu ay sax tahay, fii masjidin, masaajid dhexdii waa inay ku kulmaan, intuu doonaya hala ekaada masaajidkaas. Muhiim waxaa ah intiqaalaadka imaamka inaad la socon karto. Marba meesha hadday tahay meel masaajid loo dhisay oo loogu talagalay musallo ah in lagu tukado sidaa u dhisan, xataa hadday tahay 100 kilomitir ood imaamka la socon kartid, bucdigaa iyo masaafadaasi dhib ma leh.
Ow amase masaajid hadday suuragal ahayd oo meeshu meel bannaan tahay. Wuxuu yidhi sheekhu fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun masaafo dhan waa inay ku kulmaan taqriiban, soo dhadhoweyn. Taqriibanta waxay ka wadaan labadoo saddexa dhib ma laha hadday dheeraato 300da. Marka 300 ee dhudhun waxaan nidhi waxa loo fiirinaya waa imaamka iyo ma'muumka, ama imaamka iyo safka ugu horreeya, ama labada saf inta u dhaxaysa, halkaasaa laga fiirinaya, halkaasaa laga fiiri ee lagama fiirinaya imaamka iyo safka ugu dambeeya. Saas maaha. Imaamka iyo safka ugu dambeeya waxaa laga yaaba imaamku inuu halkan taagan yahay, safka ugu dambeeyeyna inuuba taagan yahay baa laga yaabaa townka. Laakiin sufuufta markaad dhexdooda u fiirsinta isu jiraan waa inay intaa ka fogaan. Safka ugu horreeya iyo imaamkuna hadday meeshu cidlo tahay, masaajid ahayd, 300da waa inaysan ka fogaan. Hadday ka fogaato suuragal meelin shaaficiyada la isku xidho, suuragal maa. Wa an yanwiya, waa inuu niyeysto ma'muumku alqudwata dayasho, aw iljamaacata ama jamac inuu la tukanayo, waa qasab. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqo nadmu salaatihim, imaamka iyo ma'muumku salaadooda hab u socodkeeda iyo nadmigeeda waa inuu iswaafaqo. Hadda salaad baan u tukanayaa faradoo duhur ama casr ama maqrib, imaamkiina salaatuljanaasuu tukanayaa, iskuma xidhan kartaan. Janaasiya salaad maxaa iska galay? Janaasaduna rukuuc iyo sujuud midna ma leh. Salaadanna bacda faatixada iyo wixii aad kari karta marka akhriyid rukuucaba lagaa rabaa. Marka laba salaadoon isgelin laiskuma xidhan karo. Laakiin waxay isweydiiyeen salaatuljanaasada takbiirta ugu dambaysa ma kula qabsan karaa? Imaamka waxaan u imid hal takbiir u dhiman tahay tii u dambaysay, ma la heli karaa? Ka warran, ma la socon karaa? Waa masale isku haystaan. Walan yukhaalifahu, ma'muumka imaamku waa inuusan ku khilaafin fii sunnatin, sunno dhexdeed, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, mukhaalafadeedii iyo isku maandhaafkeedu uu falxu yahay. Falxi waxaa laga wadaa markii sidaa loo fiiriyo, il sharci lagu fiiriyo, imaamkiiyo ma'muumku dad isla socda maba ahabo, qaab darro waayo. Tusaale ahaan imaamkii atixiyaadkii dhexe ayuu ka tegey, wuu istaagay, isagiina tashahud iskaga fadhiistay. Labada qof ma laba qof isku xidhan ba hadda? Waa qaab darro waayo. Waxaa la mid ah imaamkii sajdatu tilaawa markii la gaadho waa ka socday, wasjud waqtarib, bismi illahi raxmaan buu yidhi, imaam ma'muumkiina waaba iska sujuudayba. Taana waxay kutusinaysaa inaad goonigoosa tahay, soo maa? Maya, qudwadaasi sax ma ah, qudwadaasi sax maaha. Laakiin wixii sunno aan fool xumayn sida jalsatulistiraaxa iyo wixii la mid haddii la isku khilaafo dhib marayn. Wa an yutaabicahu, imaamkiisa waa inuu la socdo salaadda, inuu mutaabaciyo waxaa laga wadaa min altakbiir ila altasliim, waa inuu la socdo, takbiirtana uusan ka hormarin, muqaaranana la samayn. Saan soo marno laba rugni oo ficliyeyni ah inuusan ka hormarin ama uusan kadib dhicin biduuni cudrin. Makaanka lagu tukanaya waa inaysan intaan sheegayna dhaafin. Afcaasha in laysla socdo adigu waa an yutaabicahu, taabacadii wixii ku xasilaysa in laga helo. Faslun suwaru lqudwati, dayashada imaam lagu daydo suwarka ay leedahay tiscun waa sagaal. Suwarkani waa suwar caqli ah, sharci ma ah. Yacni markii la celceliye ka dhigan tahay laba qof oo isku xidhan karto, qaabka la isugu xidhan karo waa sagaalka nooc. Dadka isku xidhan karo sagaalkan si un bay noqon karaan. Wuxuu yidhi tasixu fii khamsin, qudwadu shan way ku ansaxdaa, wa tabtulu fii arbacin ubood, afarna way ku buri. Shantay ku ansaxdo imaamkii maamuumkaynu fiirinayna. Haddii imaamku uu ka dhammaystiran yahay, uu kaga sarreeya xagga imaamada wey ma'muumka yaqiinan, ama ay siman yihiin, imaamkii maamuumkii way siman yihiin xagga imaamada, ama imaamkaaba sarreeyo akmala yaqiinan, waa sax. Haddii imaamkii uu ka hooseeyo ma'muumkiisi, si kale u dhig, haddii uu imaamku waa sax weeye, hadduu imaamku ka hooseeyo ma'muumka dha yaqiinan aw ixtimaalan, shiki baa galay, imaamkii baa ma'muumkii ka liita, waaba la iska garanaya, waa sida nin haweeney ku daba xidhay, ama shiki baa galay, kee hooseeya kee sarreeya, ixtimaal baa galay, Way buri iyadana. Wuxuu yidhi sheekhu shantay ku ansaxayso waa kan marka. Tasixu fii khamsin: qudwatu rajulin birajulin, nin xidhashadii nin kale ku xidho ku daydo, waa sax, way siman yihiin middan, imaamkii maamuumkii way siman yihiin. Wa qudwati imra'atin birajulin, qudwatu, qudwatii waan sheegnay maalin sooma sax labada. Haweeney dayashadeedii xidhashadii birajulin ay ku dayato nin, haddana imaamkaa akmala yaqiinan sooma haweeneydaa hooseysa. Wa qudwati khuntha birajulin, labeeb ku xidhay nin, imaamkaa akmala sooma haddana, sababtoo ah haddii khunhuhu uu haweeney yahayna, xaqiiqatan haweeney hadduu yahayna, haddee ninkaa akmala, hadduu nin yahayna way siman yihiin, labada jeer baa ansix. Wa qudwati imra'atin bikhunha, iyo haweeney xidhashadeed ay labeeb ku dayato, imaamkoo khunhaha ah oo labeebka ah hadduu nin yahayna isagaa haweeneyda ka sarreeya, hadduu haweeney yahayna way siman yihiin. Waa la fahmay soo maa? Wa qudwati imra'atin biimra'atin, iyo haweeney haweeney ku xidhato, labadana waa siman yihin, waa sax. Shantan suuro imaamkii maamuumka ama imaamkaa sarreeya yaqiinan ama waa siman yihiin. Wa tabtulu way burtaa fii arbacin, afar suurana way ku buri. Qudwati rajulin birajulin, nin dayashadii xidhashadii nin, may qudwatu rajulin biimra'atin, nin dayashadii iyo qudwadii uu haweeney ku daydo. Haddana imaamkii iyo maamuumkii, imaamkiibaa anqasa soo maa, imaamkiibaa liita yaqiinan hooseeya. Liidnaanta ha la aadina dhinaca oo yani waxyaalahan kale maaha, waxaa laga hadlayo waa xagga imaamada sharcan yaa ku sarreeya, shareecadii hormarisay. Waa baatil suuradaas, waa yaqiinan ba inuu anqas yahay. Wa qudwati rajulin bikhunha, iyo nin xidhashadii uu ku daydo labood ama labeebkaa tidhaahda. Khunhahaa hore hadduu nin yahay sax bay noqon lahay soo maa, hadduu naag yahayna soo baatil may noqoteen, ixtimaal ma gala horta tuur. Wa qudwati khunha biimra'atin, iyo mid labooda ama labeeboo ku dayday haweeney, waxaa laga yaabaa bay dhaheen khunhu inuu nin yahay xaqiiqatan, iyaduna ay haweeney tahay, ixtimaal baa galay soo ma, baatil waa. Wa qudwati khunha bikhunha, tanna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa imaamkaa hore oo labeebkaa xaqiiqatan markii dib loo baaro inuu haweeney noqdo, ka dambena inuu xaqiiqatan nin yahay soo ma, ixtimaal baa gala, baatil waa. Khunhaha markaanu imaado, khunhaha waxay u qaybiyaan culimmadu saddex. Waxaan labeebka loo yaqaano khunhaha saddex bay u qaybiyaan: khuntha dakar wa khuntha untha wa khuntha almushkil. Khuntha dakar waxa weeye waa nin sifaadkii dumarka leh, jiljileecii dumarka iyo hadalkoodii xoogow waxoodii baa ka soo kuuskuusan, ma garatay? Waa laakiin sida kale waa nin axkaamtii raggunbuu kaa qaadan, wax yaroo dhangadu u baahan yahay in ragga lagu soo daro. Iyo khuntha untha waxaa la dhahaa waa gabadh sifaadkii raggay leedahay, codkii ragga iyo cadalaadkoodii iyo gebgebtoodii bay meesha la taagantay, laakiin sida kale xubnaha taranka iyo markii la fiiriyo dhinaca kale iyo waa dumar caadiya, axkaamtii dumarka iyaduna qaadan. Waxaa yarkahe ee qaabdarradaana waa laga tarbiyeyni, waa la dhangadayn bimacnaa. Wa khuntha almushkil waxaa weeye waa midka labadii geedba leh, xubnihii taranka raggan uu leeyahay, kii dumarka uu leeyahay, inkaarqabahan bay marka balaayo ka taagan tahay. Kan marka culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah fuqahadeenna say qaar soo guriyaan iyo culimmada kaleba iyo xataa buxuusta risaajka caalamiga la sameeyey, insaanka naadir buu ku yahay kan waa kalkibriit alaxmar in la helo waa naadir, saasay leeyihiin. Anugu dee ma garanaya, laakiin baxigayga intaan garanaya saasay dhahaan, waa naadir bay in la helo. Laakiin shaaficiyadu waa hore ka baaraandegeenba, haddii la helo horta mid unbuu xaqiiqatan yahay, laa shak, labadii geed baa ha lahaado, laakiin mid buu u badnaan laazim. Marka waxay dhaheen ikhtibaaraad baa la marinaya, shaybaarhkaa la geyni, shaybaarka sharciga markoo la marin waxaa la fiirin labadooda keebuu ka kaajaa, mid keebuu biyaha ka yimaadaan, kii kale hadduu ka xayda ka waran karna ay biyaha manida ka soo baxaan. Wax noocaasoo fara badan bay mariyaan. Marka ugu dambaysa haddii waxba la kala saari waaye dhe isaga markuu weynaado ayaa waxaa la dhihi niyo waxaan ku weydiinay ama tiiyey gabadh haddaad tahay Maxaad u iilanaysaa? Ma gabadh baad jeceshahay mise adiga adaaba islaan ahoo nin baa ka heshaa? Hadduu dhaho niyo anigu nin baan isu haystaa oo gabdhahaasan ka helaa, in la ii guuriyaan ku rayn lahaa, waa nin. Hadduu dhaho in lay guursadaan rabaana, waa haweeney. Markaa halkaasay baryeen, walciyaadu billah. Faslun shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Salaadaha horta la jamciyo oo afar baan nidhi, waa duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Qaabka loo jamciyana waa labo. Labadee wey, sheekh? Haye, labadee loo jamciya? Labadee qaab waaye? Haye, ya duhur iyo casr se haye, haa, maa sha Allah. Laba qaab baa loo jamciyaa: jamcu taqdiimin wa jamcu taakhiirin. Asbaabta loo jamciyana waa un laba fi lmadhab, ima lilmatar wa ima lisafar. Way jiraan fuqahadeenna rag weliba muctamada sida Imaamu Nawawi waxyaabo kale ku darayoo min xaysu daliil xoojinaya, sida marad oo kale, bardi iyo qabow hadduu jiro daran, waxyaala noocaas ugu jira. Laakiin sida muctamadka madhabka labadan baa loo jamciyaa. Marka hadda waxaynu ka hadlaynaa labadii jamac. Wuxuu soo hormariyey sheekhu jamcu taqdiimka. Jamcu taqdiimka dhegaysta haddaba. Jamcu salaad markii intii xilligeedii laga soo raray horay loo soo rarayso, jamcu taqdiim laba dhaho, laba sabab bay yeelan kartaa: ima lilmatar wa ima lisafar. Jamcu taakhiirkana maxaa nidhi? Hal sabab buu yeelan karaa oo ah asafar. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu jamci taqdiimi arbacatun wa afar. Kow, albudaa'atu biluula, salaadda hore in lagu bilaabay xilligaale ee ama duhura ama maqriba. Soo labadaa maa midda hore waa in iyada lagu bilaabo. Haddii tii dambe lagu bilaabo ka war, waa baatil, baatil waa. Dadka qaar baa sidaa yeela, markay soo galaan masaajidka iyadoo maqrib iyo cisho la jamcinayo, cisho lagu jiro, cishuhu dadka la tukan, kadib uu maqrib tukan, wax ka jira cishaha lama arko. Waa fahamtay soo maa? Ma ku celin karaa? Ma ka gaadhsiin karaa? Maya, xilligiisunbuu la sugi. Ta dambe uu la yimid ee maqribka waa salaad xilligeedii dhacday, waa sax, laakiin cishihii waa lagu leeyahay. Markii la gaadhay xilligii cishaha adaanka buu tukan, wax ka soconaya ma jiro. Albudaa'atu biluula waa qasab. Wa niyat ljamci, kulmin laba salaadood la kulminayo niyadood inuu la yimaadana waa shardiyadana fiiha, salaada hore dhexdeedu la yimaado, walow maca asalaam, walow salaamo naqsiga ugu dambeeya markuu la imanayo niyada la yimaado. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa la shardiyaa baynahuma, labada salaadood uu xidhiidhiyo. Bimacnaa fasal dheer waa inuusan u dhexaynin oo iska warwareeg iyo telefoon uu ku hadlayo waa inaan loo dhexaysin. Haddaabaad labadan salaadood waqti u dhexaysiinaysid, dee adeer xilligeedii tuko, nin dalle maba tiiday, soo ma aragtid? Ilan waxaan laysku qabtaa loogu talagalay, soo maa, oo durba lakala meesha laga dhaqaaqo. Marka haddaaba telefoon la warwareego oo 10 20 daqiiqo meelaha warwareegaysid, fasliga dheer marka waxay dhahaan laba ragcadood oo sunnaa inta lagu tukada ugu yar wixii gaadha waa fasli tawiil ah. Maxaa la samayn? Salaadda xilligeedii unbaa tukan, marka wax kaloo la samayn ma jiro. Lidaa baa waad aragteen laba salaadood marka la jamcinayo sunna raatibaa looma dhexaysiiyo, mamnuuc waay, looma dhexaysiiyo. Rawaatibtoo dhan gadaal baad marinaysaa. Wa dawaamu lcudri baa la shardiyaa, cudurdaarkii salaadahan loo jamcinayey inuu sidii u jiro daa'imo. Cudurdaarka loo jamciyo soo looma ahayn matar iyo safar. Matar roob hadduu yahay waxaa la yidhi afar ama saddex dhinac baa laga fiirin. Kaashifatu sajaag iyo waa way soo ururiyaan qaarkood, laakiin afar baan ka dhignay. Waxay yidhahdeen cudurdaarku inuu daa'imo waxaa laga wadaa salaadda maqrib markaa xidhanaysa waa inuu cudurdaarka roobka waa inuu jiray, salaadda maqrib markaa ka baxaysana waa inuu jiray, maqribkii cishaa inta u dhaxaysana waa inuu jiray, cishaha markaa xidhanaysana waa inuu jiray. Soo afar maa? Afartaa saddex waa lagu ururin karaayo. Salaadda hore waa inuu jiray markaa xidhanaysay, ta dambe markaad ka baxday ilaa ta kale aad ka xidhanaysana waa inuu jiray, soo maa inta udhaxaysa. Ama ta dambe markaa ka baxdayna waa inuu jiray, iska dheh. Taa laga bilaabo markaa ka baxay ilaa ta kale ka xidhanaysa waa inuu jiray. Adugu ama afar ka dhig ama saddex, fuqahadu qolaba sibay u sheegeen. Hadday marka roob tahay cudurdaarku inuu daa'imo saasaa laga wadaa. Haddii intii salaaddii maqribaan tukanno oo salaaddii laga baxo, mu'adinkii iyadoo inuu aqimo uu rabo roobkiiba la waayo, ma cishaa lala jamcin? Maya, fantashiru weeye, cishuuna laisu yimaado.
Haddii cillada loo jamcinayo ay safar tahay, waxay dhaheen salaadda hore markaa xidhanaysana waa inaad musaafir tahay, midda dambe markaa xidhanaysana ixraamkeedana waa inuu safarkii jiro, walow adoo ku jira haddii la rabo aada muqiim noqotid. Dawaamu lcudri saasay dhaheen. Faslun shuruudu jamci taakhiiri itnaani, waa labo. Kow, niyatu taakhiiri, dibdhigid niyadeed waa inuu la yimaado. Waqad baqiya, iyadoo uu ka dhiman yahay, min waqti aluulaa, salaadda hore xilligeedii, maa yasacuhaa, wax ku filan. Salaadda hore horta maxaa laga wadaa? Waa ama duhurka ama casaraa hee maqribka dheh dee la socda. Laba salaadood baa la jamcinaya soo maa? Labadaas afarun baa la jamcin karaa salaadaha. Salaad kala jirta waa duhur, casar, maqrib, cisho soo maa? Dee duhur iyo maqrib way salaadaha hore, kuwa dambena waa cishiyo casar. Waxaa laga wadaa markaad jamcu taakhiir salaad intaad dib u dhigtid, maalan musaafir baa tahay, tan safarun baa loo samayn karaa, si kale ma jirto. Waxaa rabtaa inaad duhurkii iska dibdhigtid, waa socotaa, casarkii inaad u dibdhigtid. Niyatu taakhiir waa inaad la timaadid qasab iyadoo salaaddii duhur ay ka dhiman tahay in lagu tukan karo. Haddii kale adiga kii ka soga tegay isku mid baa tihi. Ninkan muuska iska dhegaysanay ku ag fadhiye salaad ba tukanaydi, adi maxaa is dhantaan? Waxaa isku dhaantaa niyadani. Aduu waxaad Ilaahay ballan kula gashay, Ilaahuw salaaddii waan raray, casar baan u raray, intaasaa dembiga kaa ilaalisa. Marka niyada waa inay dhacdo in salaadan dambe, salaadan iyada xilli laga tukan karo. Wuxuu yidhi sheekhu wadawaamu lcudri baa la shartayaa, cudurdaarkii inuu joogo oo safarka ilaa tamaami athaaniyati, ilaa salaadda labaad ay ka dhammaystirmayso. Meeshan iska ilaaliya. Maxaa laga wadaa? Cudurdaarku soo safar ma ahayn. Salaad duhur baan dib dhigay, casar baan u dibdhigay, maqrib baan dibdhigay, cishaan u dibdhigay, midkaa dooni adugu tusaalayaasha soo qaado. Salaad labada salaad kee dambaysa? Ya casar iyo cishe waan dib dhigay soo maa? Maqrib baan ku hor bilaabay, waan ka baxay. Cishihii anoo ku jira taxiyaadkii u dambeeyey ayuu markabkii ila soo istaagay magaaladeedii. Safarkii ma dhamaan mise ma dhammaan? Wuu dhammaaday soo maa? Sidaa lama ogola. Marka waxaa la rabaa labada salaadba intaa ka dhammaanaysid bay dhaheen shaaficiyadu waa inaad musaafir aatid. Haddii laakiin adoo salaaddii dambe ku jiro taxiyaadsanaya ama ragcad kuu dhiman tahay hoonka laguu yeedhiyo ood maqashid magaaladii waa nimid, eroboodkaan ka soo degnay, salaaddii maad ka bixin soo maaha? Maxaa dhacaya? Wax dhiba ma jiro. Salaadan dambe waa salaad xilligeedii joogtiyada soo maa? Tii hore ama maqrib ahayd sax ama duhur ahayd qaday noqon bilaa imi ah. See qado ku noqon? Waxay qado ku tahay salaadan xilligeeda soo lagama soo rarin, soo salaad kale mayna dul saarin. Wixii isku hayay muxuu ahaa? Labadan salaad isku dul hayay ii sheegay. Safarkii soo maaha? Safarkii waa meesha ka booday, salaadan dhulkay ku dhacday, marka qaday iska noqonaysaa. Laakiin dembi maku leh? May, dembi ma lihid, laakiin salaad qadaa tukan. Waxaa qada ah cudurdaarkii labadan salaad isku hayey, sida xadhiggii isku xidhayey yaa furtay oo safarkii ahaa. Tii meesha lahayd way taagnaan, laakiin midii middan la dul saaray maxay samayni? Way dhacaysaa. Qadaa la dhahaa marka dhicidda. Faslun shuruudu lqasri, gaabin salaad la gaabiyo shuruudda loo xidho, sabcatun waa toddobo. Toddobadan shardi haddii la waayo ama mid ka mida la waayo, atama salaaddiisa uu taam yeeli. Kow, an yakuuna safaruhu, qofkan musaafirkaa safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba maalin socod oo ah 81 ilaa 90 kilomitr. Weliba innaga 80 iyo badh meelahaasi sheegayeen. Waxaa jirta waraaq yaroo nin dhallinyaroo Soomaaliya, khayr Allah siiyo, qoray oo maqaadiirta iyo waxyaalaha maqaayiista sharciga ay fuqahadu sheegeen ee tuul iyo baac iyo diraac iyo kadaa uu maqaayiista casriga ah lagu jaangooyey, waana muctamad. Insha Allah gruubka idiin soo dhigi doonaa. Yacni wax kastood hadda kadib fiqiga ku aragtaan, intaasoo diraac, intaas wuxuu kugu bedelayaa mitir, litir, sentimitir, kilomitir, wuxuu dhan. Marka wuxuu leeyahay markaan fiiriyey 81 wax ku dhow ilaa meelahaasu sheegaya, laakiin 81 khuruuja min alkhilaaf ilaa 90 iska dhig. Safar intaa ah umbaa salaad loo gaabin karaa. Hadduun safarkaaga intaa dhanin maxaad samayn? Salaadaad waa taam yeelaysaa. Wa an yakuuna safarku waa inuu yahay mubaaxan, safar bannaan sharcan, tijaare iyo cumro iyo xaj iyo ziyaariyo inaad u safartid. Laakiin safarkii safar macsiyada ahaa lama ogola, salaadduu taam yeelaya qofka.
Lianna arukhasa laa tunaadu bilmacaasi. Waalcilmu ogaal baa la shardiyaa bijawaazi alqasri, salaadda gaabinteedu og yahay oo aqoonu leeyahay. Wa niyat alqasri baa la shardiyaa, gaabinta niyadeeda inuu la yimaado cinda alixraam, salaadda markuu xidhanayo. Salaadda markuu xidhanayo waa inuu niyat alqasr la yimaado. Waan iloobay markaan xidhay faatixadii bilaabay, waxaan xusuustay ja war inaan gaabiyaan rabay, waan iloobay. Wax ka soconaya ma jiro, salaadda taam yar adeer. Wa an takuuna waa inay tahay alsalaatu salaadda la gaabin karo rubaaciyatan, salaad afarey ah, waa duhur, casar, cishe, maqrib iyo fajar lama gaabiyo. Wa dawaamu safari, safarku inuu joogaa la shartiyaa uu daa'imo ilaa tamaamihaa, ilaa salaaddaa la gaabiyey, salaaddaa la gaabinaya ay ka taam noqonayso. Tusaale ahaan, anoo inaan laba ragcadood tukada casarkii niyeystay, sooma gaabinayo? Yay diyaaraddii soo degtay aan iska dhaho ama markabkii magaaladeedii yimid, maxaan samayn? Waa taam yeeli, wax gaabin la dhaha ma jirto, waayo cudurdaarkii safarka ugu dhammaaday, soo maa? Istaag, istaag saaxib, salaadda taam yeel. Wa an laa yaqtadiya waa inuusan ku dayanin bimutimin mid taam yeelaya salaaddiisa fii juz'in dheh, wax ama gabal waa inuusan kaga dayanino min salaatihi, isaga salaaddiisa ka mid. Ninsa afar ragcadood tukanaya ayaan anuu inaan gaabiyo rabaa atixiyaadka meesha ugu dambaysaan kala qabsaday, waanu ogahay inuu salaaddiisa taam yeelayo. Afar baadna lagaa rabaa, gaabin wax la dhaha ma jirto. Nin salaad taam yeelaya inaad ugu daba xidhato lama ogola. Dadka qaar ba waxay sameeyaan, dad afar tukanayo ku xidhan, markay laba ay atixiyaadsadaan isagu iska salaamo naqsanba. War waa maxay markaa tira? Wuxuu ku leeyahay aniga waan qasrinayay. Haddaa qasrinaysa maxaa dad gaabinaya oo la xidhata adugu? Qofka noocaasa lama ogola. Dad dheeraynaya haddaad la xidhatid waa inaad dheeraysid adna salaadaada. Faslun shuruudu ljumcati, jumcada shuruudeedii sittatun waa lix. Kow, an takuuna kulluhaa, jumcada dhammaanteed waa inay ahaatoy dhacdo fii waqti duhri, salaadda duhur xilligeeda waa inay dhacdo. Haddii imaamkii intuu khudbadii nagu dheereeyo, su u daldalmayo, u hadlayo, u hadlayo, u hadlayo, xilli aan salaaddii lagu tukan karin buu waqtigii ka soo haro. Soo hadda lama aadaamo Sheekh Cabdimajiid 9 saac iyo 20 iyo wax, sheekhii khudbad wuxuu ka baxayba 9 saac iyo 25. Intaa ma lagu tukan karaa salaad jumco? Duhur baynu tukanaynaa, duhur baynu tukanaynaa. Marka yacni waxaa la rabaa salaadda jumcada dhammaanteed inay xilligii duhurka inay dhacday, intii duhurka loo yaqaano. Haddii wax yaray ka baxdo waxaa jumca lama dhaho, adeer raalli noqo, duhur baad soo yaa tukan. An takuuna kulluhaa fii waqti duhri. Haddii xilligii duhurka uu baxo ama xilli aan salaaddiiba lagu tukan karin uu ka dhiman yahay jumcada aan lagu oogi karin, duhur baynu tukanayna. Wa an tuqaamu waa in la oogo salaaddii jumcada fii khitati albaladi, deegaanka ama beledka dhismihiisa waa in lagu dhex oogo. Hadda magaalada Nairobi soo in kuma koobno in la yaqaano, waa in intaa lagu dhex tukado. Laakiin magaalada meel ka baxsan masaajid ku yaallo jumcada laguma oogi karo fi lmadhab. Haddii uu magaalada la xidhiidhsan yahay, fiiri, magaaladu la xidhiidhsan yahayoo magaaladu ka mid yahay, dhib ma laha, geeska magaaladu ku yaallaa, guryaha geeska ugu xiga. Lakiin hadduuba ka baxsan yahay magaalada oo meel magaalada in yar ka baxsanuu ku yaallo, jumca laguma tukan karo. Wa an tusallaa waa in la tukado jumcadii jamaacatan, ay fii jamaacatin, jamaaco waa lagu tukado walow ragcadda koowaad. Sujuudda labaad markaa wejiga dhul ka soo qaaday wixii ka dambeeya keligaa waa tukan kartaa jumcada, imaamka waa ka goosan kartaa, waa ka goosan kartaa. Ragcadda koowaad bay shardi tahay jamaacadu, laakiin sida fiican labada ragcadood in jamaaca lagu tukadaa shardi. Wa an yakuunuu waa inay yihiin dadkan jumcada oogaya 40, 40 qof, axraaran oo xora, dukuuran oo laba, baaliqiin oo qaangaadha, mustawtiniina oo deegaan. 40, 40 cadadkaasi waa maqsuud, waa qasab in 40 kaa la helo fi lmadhab, ilaa salaadda laga baxayana waa qasab. Haddii dhegaysta waxaan ahayn macal imaamka markii la isku daro 40, 39keennii kale waan tukanno, guryaheennii baan iska aadnay. Mid inkaar qaban baa atixiyaadkii ku hadhay. Atixiyaad unba meesha la fadhiya, atixiyaad dee uu ka bixi laayay salaaddii markii ugu dambaysa un bay weysadii ka jabtay. Meela socotaan? Salaaddiisu kama burin, dhammaan jumcadu way naga burtay, macalinaga guriga joogno waa inaan duhur tukanno. Luqsi waxaa jira shaaficiyada hal xidhaalo waxaa jira la yidhahdo, waxaa ii sheegtaa nin masaajidka joogay salaad ka burtay oo mid kaleoo guriga joogay salaaddiisii burtay. Waa tan Kii 40aad baa meesha inoo fadhiya, mogta taxiyaadsanaya, soo salaaddii ka bixin ayay weysadii ka burtay oo salaaddii ka burtay. 39keennii kale waa laynoo yeedhi, waryaa nin walba gurigaaga duhur ku tuka, jumcadii waa ka kac. Maaragtaa haddaynaan ogeyn, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, haddaad ogtihiin wey. Dukuuran lab waa inay yihiin, dumar jumco waajib kuma ah, kumana ansaxayso. Cadadkii hadda iyagu way tukan karaan, way ka ansix, laakiin cadadna ma buuxinayaan. Baaliqiina oo weliba qaangaadha, mustawtiniina oo deegaan. Mustawtiniin waxaa laga wadaa waa dadka aan xagaa iyo jiilaal midna aan meesha ka guuraynin. Hadday dee safar ganacsi iyo booqasho iyo cumro iyo wax dhib ma lah, laakiin waa dadaan guurguurayn sida reer guuraago kale, kuwaasi jumco waajibkuma aha. Ninku hadduu laba meel degan yahay, halkii jumcada ku qaban? Maalan Mombaasana waa degan yahay, Nairobina waa degan yahay, xaggee lagu tirsan? Ma ree Mombaasaa tirsan mise innagaa tirsanay? Waxay yidhaahdeen waxaan fiirinaynaa halkeebay xoolihiisii iyo guri iyo reerkiisa halkii joogaan. Hadday Nairobi uu gurigiisa ku yaallo, reerkiisuna degan yahay, Mombaasa musaafir ku yahay, taa waa iska garanayna. Mombaasa business buu ku leeyahay, Nairobina reer baa u degan, meeshuu reerka degan yahay la ictibaarin, ta kalena waa musaafir. Mid buu ganacsi ku leeyahay, midda kalena waxba kuma le, miduu ganacsi ku leeyahay ictibaarinaynaa. Labadiiba reeriya business buu ku leeyahay, labadaba waa la ictibaarin. Waa fahanteen soo maa? Kala kala xaggeed musaafir ku tahay, xaggee muqiim ku tahay adigu? Wuxuu yidhi sheekhu marka wa anlaa tasbiqaha, jumcadu waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinaha, waa inaysan la xidhiidhsanin jumucatun jumco kale fii tilka albaladi, isla deegaanka isaga dhexdiisa. Jumcadaa marka la ogayo waa inaysan jumco kale isla xidhiidhin ama aynan ka hormarin jamaacada, haddii kale jumcadaas waa baatil. Maxaa laga wadaa warkaa? Waxay culimmadu ka hadlayaan dad hal deegaanoo hal jumco tukan kara, cadaawadna aysan dhex oolin, colaad kale geenaysana aysan jirin, musiibo kalena aysan jirin, oo iyagu kibir laba masjid isaga kala tukanaya, lama ogola. Labadaa qolo marka kii hormara umbay salaaddu ka ansixi, kuwa kale salaadooduna waxba kama jiro. Xaggee laga fiirin horumarkay dheheen iyo horumarid la'aanta? Waxaa laga fiirinayaa muqaaranadii iyo musaabaqadaba takbiirta ra'da ku jirta takbiiratulxiraam, kii hor gaadhay labada imaam, kii horbaxa maaha, Allaahu akbarta kii hor dhaho iyo jumcadiisu ansixi, ra'da kii ku hor dhawaaqa, ka kalena eber waay. Laakiin haddii cudurdaaru jiro aan lo in dadka meel isugu kulmiya culusa, sida magaalooyinka haddaan ku noolnahay ee boqolaalka kubanaanka masjid lagu tukanayo, taa dhib ma leh, dhib ma leh, min baabi rafci lxaraj. Muqdisho iyo Nairobi iyo Jigjigii miyaa hadda la odhan karaa dadka masaajid macayna la isugu keeno? Hadaa mustaxiil. Meel walba lagu oga jumcada markaa ama ha kala hore ma kala dambe waa six. Haddii hal tuulo la degan yaho laakiin ree hebel iyo ree hebel meesha ka jirta ka war, khad baa dhex oola, khad ninkii xaa ka soo gudba beerka kaga dhici soo maa? Dee marka ha kala tukadeen, dhiigga muslimkaa lagu badbaadiyey. Hadday istabdiicinaya istakfiirinayaan ka warran, nin gaal kaa aaminsan baa ku daba tukanaya, waa taa hadda soo marayn, iska ilaali. Marka waa kala tukanaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu mid aad ka aaminsan tahay dhacafu, mid kaa aaminsan maaha, mid aad adigu aad ka aaminsan tahay gaali, laakiin midka adigu kaa aaminsan inaad gaal tahay, isagoo haddaad muslim ka aaminsan tahay waa ku daba tukan karta, waa sida khawaarijtoo kale, waa ahlu bidca. Wa an yataqadamaha, jumcada waa inay ka hormaraan khudbataani, laba khudbo. Jumcada waa inay ka hormaraan laba khudbo, ciiddana waa inay ka dambeeyaan. Soo sax maa? Ay faslun arkaanu lkhudbatayni khamsatun, waa shan. Xamdu llaahi fiihima, labada khudba dhexdooda waa in Ilaahay lagu mahadiyo, ina alxamda lilaahi soo lama dhaho. Waasalaatu waa in lagu salliyo oo la ammaan badiyo oo la ammaano cala alnabiyi, nebiga korkiisa sala allahu calayh wasalam, fiihima, labada khudbaba. Labada khudbaba waa in salliga nebiga walow aqal inta ugu yarnaa noqotay, allahuma salli calaa Muxamedna waa in la sheego. Dad baa waxay la soo ordayaan haddayba maqli waayaan in allaha wa malaa'ikatahu, salligii baa laga tegey. War imisoo khadiibku maanta dhan uu nebigu ku sallilayo xadiid akhrinayay. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi sal allah alay slam, soo musa dhihin saxdii dadku in allaha malaa'ikatahu yusalluun bay sugayaan qaarkood. Yaa sax maa arrintaas. Waxau la diidan yahay imaamkan marna inuusan nebigu ku sallin sal ly slam. Qaala Muxammadun qaala rasuulullah intuu dho salliga inuu ka tago, hada ghaladun faaxish, falxumo waayaba intaan meel kale laadin. Walwasiyatu dardaaran ayaa arkaanta ka mida khudbada, bitaqwa, alla ka cabsi dadka loo dardaarma, fiihima, labada khudba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed baa arkaanta ka mida oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa, labada khudba midood dhexdeeda lagu akhriyo.
Aayaddaana waxaa shardi ah inay tahay aayad macno la fahmi kara leh. Uma nadara lagaa yeeli maayo. Waadducaa'u baa arkaanteeda ka mid ah in loo duceeyo lilmu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, fi lakhiirati, khudbada dambe dhahaa in loogu duceeyo biukhrawiyin. Halkaa ku darso. Weliba waxa loogu duceeyo waa inay tahay arrin aakharo, mid adduunye maaha. Ilaahu ganacsiga idiin barake, Ilaahu carruurta idiin barake, Ilaahayo sida war waxaas naga daa sheekh. Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati. Adduunyada marka waxaa rabta ugu ducee, laakiin amar ukhrawi ah waa inay meesha ku jirtay. Ducadu waa inay tahay. Arkaantan haddaad saa u fiirsa waa shan, haddii la balballaariyana waa siddeed. Say ku yihiin? Xamdullaahi maxaa la yidhi? Fiihimaa, labada khudbaba soo laba jeer maa? Wasalaatu cala anabiy fiihimaa soo laba kale maa? Walwasiyatu bitaqwa fiihimaa soo laba maa? Dee waa lix iyo labada kale sideeddaa ka dhig, haddii kalena shan ku soo koob. Faslun shuruudu lkhudbatayni casharatun, waa 10. Kow, alطahaaratu, qofkan khatiibka ah waa inuu nadiif ka yahay can alxadaثayni, labadii xadath, alasqari kii yaraay walakbari kii weynaaba, waa inuu daahir ka yahay. Iska ilaali kuwa dhegaysanaya maaha, khatiibka laga hadlaya. Kuwa dhegaysanaya hadday rabaan yaysan weyse qabin, masaajidkiin fadhinin, ha qaawanaadeen hadday rabaan, shaqadaada maaha. Qofkan khatiibka ee mimbarka taagan waa inuu daahir ka yahay labadii xadadba. Walidaa bishaaficiya waxay yidhahdeen: laysa lana dikrun yushtaratu fiihi alwuduu'u ila alkhudba. Wax dikri ah oo weyse u shardino oon khudbo ahayn ma jira fi lmadhab. Ilaahay dikrigiisaa kaloo dhan weyse ma loo shardiyaa? Ya haddaani salaad kuma dhihin, dikrigan wardiga caadigan ka hadlaya, dikriga ilahay iska caadiga ya waka laanna khudbadu waxay qabtaa fii xukmi salaat, lidaa baa sida salaadda loola tacaamulaya. Ka soco. Watahaaratu baa la shardiyaa inuu qofku nadiif ka yahay can alnajaasati. Najaaso waa inuu daahir iyo nadiif ka yahay fi thawbi, maradii, walbadani, jidhkiiyo, walmakaani, meeshuu ku tukanaya, intaba waa inuu nijaaso o dhan waa inuu daahir ka yahay. Wa satru lcawrati baa la shardiyaa, khatiibka cawradiisa inuu asturo, cawrada asturideeda bimacnaa inuu asturo cawradiisa, walow kuwa dhegaysanaya murya gacan ha ahdee. Waalqiyaamu, istaag baa la shardiyaa cala alqaadiri, qofkii awood. Fiiriya, qiyaamku fi lkhudbati waa shart, wa fi salaatina aye alqiyaam fi salaat shart walaa maxaa waay shardi? Yaa sheegay? Rugni waay, iska ilaaliya. Qofka salaadda inuu istaago ma sharta mise rugni? Rugni soo ma? Laakiin khudbada qofka khatiibka inuu istaago ma sharta mise rugni? Sharti waa, arkaanta ka mid. Waljuluusu, fadhi ayaa la shartiyaa baynahumaa, labada khudba dhexdooda u fadhiisa khatiibku, fowqa tumaaniinati salaat, salaadda tuma'niinadeedii wax dhan fowqadaasi, safiinaha hoos ka tuur, qasab ma aha. Fowq isagu wuxuu ka dhigay tumaaniinu salaad sumayna soo marin. Yaa sheegay intay? Haye sheekh, ya biqadi subxaan Allah, sax wey. Adugu aynaha soo mahayn subxaan Allah inta la yidhahdo kale. Waxaa shardiga khatiibku inuu labada khudba dhexdooda fadhiiso qadar yaroo subxaanallah la odhan karo, inuu ku xasilo fadhiga, kadibna soo kaco. Wax ka sarreeya maaha, wixii ka sarreeya waa sunno, sida biqadri qulwallaynta laga akhriyo sunno waa. Marka fowqadan macno kaleu ka wadaa isagu insha Allah, laakiin fi lmadhab intaan ka garanayno wax ka sarreeya intaasi shardi maaha. Wa an takuuna, waa inay tahay, shuraaxda kitaabkana saasay leeyihiin, fiiriya. Walmuwaalaatu, waxaa la shardiyaa xidhiidhin, baynahuma, labada khudbo xidhiidh dhexdooda u xidhiidhin. Walmuwaalaatu baynahuma waa labada khudbo. Walmuwaalaatu waa la shardiyaa xidhiidhin baynahumaa, labada khudbiya, wa bayna asalaat, salaadda jumcadiyo labada khudba waa inuu xidhiidhiyo. Markuu labada khudbo dhammeeyo waa inuusan dadka wacdi kale u gelin. Soomida wadaadda wax kale iska gelaya, ya khudbadii buuba tacliiq ka bixinayaaba, waa salaad baa loo taagan yahay. Ma garanayno meel laga keeno waxaas. Qofka waxaa la rabaa markuu dadka khudbada ka baxo curfan fasli dheer u dhaxayn inta istawu salaadda walaal inoo soo mobilada naga xidha, intuu wax la sisimaya sidii hadigii nebigeed mooyaane. Laakiin aad tacliiqaad iyo war iyo dad ku gasha sax maa. Fasligaa dheer hadday timaaddo waa lagu celin khudbadii, khudbataynkii. Ay wa an takuuna, waa inay tahay khudbadu bilcarabiyati, lafdi carabiya, luqa carabeed waa inay ku baxdo. Laakiin khudbada ha dhihine, arkaanta dheh. Arkaantu waa in arkaanta somina soo imise Shan soo maa? Shantan rugni unbaa qasab in carabi lagu akhriyo. Wixii shanta aan ahayn tarjame ma la gelin karaa? Khilaaf baa madhabka ku jira, khilaaf baa ku jira. Shuraaxda minhaajka ee madhabka loo daba fadhiisto way iskhilaafeen. Anugu dee ma garanaya hadda wax ku kallifayo qofka odhanaya jumcada in luuqo kale lagu akhriyo wixii arkaanta aan ahayn waa bidca iyo waa kan iyo durbaan noocaasa tumayo. Ma garanaya meel la ictimaadayo. Xataa shaaficiyadii lagu dabagambanaya haddayna aadno innaga lafteenna minhaajka fiiriya, wa an takuuna bilcarabiyati, damiirkan kaanada nismigeeda xaggee loo celin? Kulligood waxay leeyihin arkaantaa loo celin. Waxaan arkaan tahayn markay ka niqaasheenna khilaaf baa galay. Afarta sharaxee minhaajka la ictimaado fiiriya, afartaasha laba ka mid a meelka way diideen warkaas. Afar shantaa rugni unbaa af carabi lagu sheegay shardi tahay, inta kale luqadda rabta ku sheeg, waxba ma dhamaysa khudbadda. Laakiin haddaad tidhahdo maya shantaas iyo tawaabicdooda waa in carabi lagu akhriyo, waa weji la garanayo, rag shaaficiyada ka mid oo muctamidaa maray. Laakiin sanka dadkaa ka gelin dee waxaad adugu meelaha ka fahantay dadka diinaha uga dhigin ku qasbin sheekh. Oo waxaasoo muslim oo caalamulislaami iyo hebel jooga hadhihin salaadooda baatil wahay. Waa laga fiican yahay arrimahaas. Waxyaalaha masaajidka khilaafiga maaragtay intii aad loo adadkeeyo, weliba dadka inaad ku tabdiiciso oo durbaan ka daba qaadato oo caamada ku waxaa qalad waay. Waxaa masale khilaafiye weeye. Akhi, adoo haddaa ku qanacsanta inaad khudba carabi ku akhriso, ku akhri. Annaguna dadka Soomaaliya wax ugu sheegaynaa, nin walbana meeshiisuu haystaa, inoo kala ilaali, aan isku xadgudbin. Wa an takuuna waa inay hatay bilcarabiyati, arkaanta laga wadaa. Arkaanta haddii Soomaali lagu akhriyo fi lmadhab ansixi mayso khudbadaas. Hadday khudbadii ansixinna jumco ansixi mayso. Shaaficiyadu waa sidaa, sax soo maa? Laakiin qofku hadduu arkaantii shanta ee carabi kula yimaado, wixii arkaanta ka soo hadhay waa in carabi lagu akhriyo, waa qasab. Aniga garan maayo masaladaana hadda kahor baa annagoo talabatulcilmi ah yaan ka niqaashnay. Xataa saan idiin sheegay shuraaxda manhaj madhabka muctamadka uu ku kala qaybsan yihiin, ninkii aqoonteeda lagu akhrisan karaa. Wa an yasmac yusmicahaa wey meeshaas. Wa an yusmicahaa, khudbada waa inuu khadiibku maqashiiyo 40, 40 qof oy jumcada ku guntamayso. Wa an yusmicahaa 40, 40 qof ay khudbadu ku guntamayso jumcada dheh, jumcaday ku guntamayso shuruudeedii leh, waa inuu khudbada maqashiiyo. Wa an takuuna kulluhaa, khudbada dhammaanteed waa inay ahaatoy dhacdo fii waqti aduhri, xilligii duhurka un la tukan jira dhexdeeda. Haddii suu khadiibku u khudbaynayo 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 khudbayn, salaadda casr xilligeedii la gaadho, hee khudbadaasi ma ansaxayso. Khudba haddii ansixinna jumca iyadana ma jirto. Maxaa la iska rabaa markaa? Sheikhu afartayna raacaynu tuki waay markaa. Yaa la gaadhi miya? Allah subxana wa taala.